Kulan looga hadlaya la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Magaalada Diradhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa gelinkii dambe shalay ka dhacay kulan looga hadlay xaaladda amni ee bariga Itoobiya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kulanka oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa kale deegaanada Soomaalida, Oromada iyo Canfarta ayaa lagu gorfeeyey sida lagu xaqiijin karo amniga deegaanadaas. Sidoo kale, intii uu socday kulanka ayaa waxaa laga wada hadlay sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ee Soomaalida, Oromada iyo Canfarta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maliku Fenta, taliya ku-xigeenka booliiska federaalka, ayaa shacabka ku nool deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka amniga, sidoo kalena la joojiyo dagaalada mararka qaarkood dhaca.